Haddaad marka noqoto qofaan hoggaansanayn, haddaad noqoto qofaan khayr ka shaqaynayn, haddaad noqoto qofaan bulshada heshiis la ahayn, haddaad noqoto qofaan ardayda heshiis la ahayn, haddaad noqoto qofaan macallimiinta heshiis la ahayn, sida xaarwalwaalka meel cidlaabaad ku dhiman. Waxaa la yidhaahdaa xayawaanaadka Ilaahay makhluuqoo abuuray laba ka mida tusaale loo soo qaataa. Midi waxaa la yidhaha xataa bani aadamka wuu ka hoggaan wanaagsan yahay. Midna waxaa la yidhaha cayayaanka labaad waa ka ugu hoggaannimada iyo muwaafaqada iyo heshiiska iyo wada dhaqanka ka ugu liita weeye. Ilaahay wixii ugu liitay buu ku abaalmariyey. Marka baasha la yidhaahdaa shinnida, Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay: wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun. Baashaa Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay waxaa la yidhaahdaa waxay leedahay quraanjadu, waxaan u jeedaa waxay leedahay naxlada ama shinnidu waxay leedahay hal hoggaan bay leedahay. Hoggaankaa marna ma khilaafto, maadaama ay tahay wax muwaafaqaloo la hoggaamin karoo ishoggaamiya. Waad aragtay shinnida haddii laga qabta midda boqoradda, qof dambe qaniini mayso. Boqoradda keliya baa amar siisa, boqoraddaasay ka wada amar qaadataa. Quraanjada waad aragtay waddada markay socoto fiilay ku socotaa. Haddaad halka u horreeya ka qabato, ilaa intay madax kale ka dooranayso ma dhaqaaqayso, maanta o dhan wa isku.